Marka wax fara badan baanu hadda dib aanu u sameynay. Waxaa ka mid ah inaanu u astaynay maalmo gaar ah in loo shubo dadka dhiigga.
Wasaaraddu waxay hore usoo saartay go-aan lagu diiwaangelinayo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Arrintaasi maxaa idinka qabsan?
Marka anu waxaan ka hadlayay oon ku celinayaa mar walba iyo mar saddexaad, naaska caanaha Ilaahay siiyey wax bedeli karaa ma jiraan. Waanan ka waaninaya dumarka qaata, caruurtooda siiya, u iibiya caanaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboonid lahantii baddaawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono wasiirad Samsam Saalax oo ah wasiirad ku-xigeenka caafimaadka. Haye Samsam, kusoo dhawo Star TV.
Waad mahadsantahay maamo, dhaweyntaada. Idinku kusoo dhawaada xafiiskayga iyo wasaaradda caafimaadka.
Waan dhownahay wasiir. Marka hore waxaad noo faahfaahisaa waxyaabihii wasaaradda intii aad joogteen u qabsoomay.
Wallaahi hooye macaani, lama xisaabin karo oo dee waa wasaarad wasaaradaha ugu ballaaran wadanka, waana wasaarad dee shaqada maalintii ay gudataa ay malaha wadankoo dhan haafkii tahay, oo dee waxa weeyaan waxaanu ka shaqeynaa caafimaadka oo dhan, caafimaadka bulshada, adeegyo kala badan oo dee kala duwanna waanu bixinaa. Laakiin muxuu ahaa horta waxqabad wixii badanaa inoo qabsoomay. Tani waa 100kii maalmoodii ugu horreysay ee aanu joognay wasaaradda. Imikana waxaa soo baxaya kii 6 bilood laha ahaa insha Allah oo iskaba gabagaba ah. Marka waxyaabo aada u fara badan baa noo qabsoomay. Marka midh iyo laba uun haddaan dee kaaga sheego, waxa weeyaan horta waxaanu aada u eegnay, waxaanu ogaanay inaanay wasaaradda caafimaadku xeerba lahayn, xeerka caafimaadka, xeerkaasoo wasaaradda u fududeynaya in adeegyadii ay qabanayso o dhan ay noqdaan mid qaar sharci ah oo legitimate ah. Marka wixii aan hadda ka shaqeynaynay ugu weynaa waxa weeyaan inaan horta bal wasaaradda sharcigeedii hello oo sharciyadeedan, maxaa la yidhahdaa, la wada bilaqaystay wasaaradaha kale iyo dowladda hoose iyo qolaba bar qaadatay jiidatay, inaanu hello, isugu soo ururino meel gaara oo la yidhaahdo dee wasaaradda caafimaadku waxaanay qabanaysaa, xaqna u leedahay, sharciguna siinaya. Marka waa dee hay-adda keliya dastuuriga ah, wasaaradda keliya dastuurka ah inay fuliso arrimaha caafimaadka. Marka wax fara badan baanu hadda dib aanu u sameynay. Waxaa ka mid ah inaanu u astaynay maalmo gaar ah in loo shubo dadka dhiigga oo kaydkii qaranka dhiigga inaanu soo celinaanu rabnaa, oo taasoon jiri jirin oo aanu iminka intii aanu joognay xilka laba jeer aanu qabanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabo badan oo safaro badan oo caalami aanu ka qayb qaadanay, sida Kenya, Rwanda, Ingiriiska, Ghana na waa noo qabsoontay. Waxyaabo fara badan ay kamid yihiin sida in aanu wasaaradda qaab dhismeedkeeda dib u eegno oo aanu kusoo kordhinay qaybo dheeraadana, sida tallaalkii oo meel gaara loo sameeyey, kaydkii qaranka, waxyaabahana waanu soo kordhinayo aanu ugu talagalnay inaanu insha Allah wasaaradda qaab dhismeedkeedii aanu dib u baadhno una eegno. 8 bay haayeen, imika 10 baanu ka dhignay. Waxaanu soo kaloo soo siyaadinay qayb gaar oo tayeynta dawada iyo iyaduna ilaalin doonta oo loogu talagalay xafiis gaar oo dawada iyo tayeynta la siinayo, tala iibinayo, tala bixinayo, waxaasoo dhan iyaduna insha Allah jeegarayn doonta oo gaarana waanu insha Allah soo hagaajinay oo waanu sameynay. Waxyaabo fara badanoo tayeynta iyo kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha waanu qabanay oo aada u fara badan. Inaanu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin heshiisyadii sidii kii Taiwan oo kale, cisbitaalada cusub ee la dhisayo, inaanu cisbitaalkii weynaaye dhisayeen aanu ka qayb qaadano, dhawaana aanu filayno insha Allah inuu madaxweynuhu dhagax dhigo. Waxaa noo qabsoomay oo kale inaanu Burco insha Allah ka dhisi doono dee cisbitaalada ugu waaweyn mid ka mid ah oo ay laynagu caawin doono. Inaanu dee aada u dardargelinay tallaalada oo iyaguna ah inaanu coveragekii ballaarinay oo aanu doonayno ilmo yar oo kasta inuu helo tallaal saxa oo waqtigeedii ah. Waxyaabaha kale aanu sameyno waxaa kamid ah hay-adihii caalamka ahaayee ay wasaaraddu la shaqeynaysay inaanu sii xoojino wada shaqeyntii, kuwii aan wada shaqeynta dhowina ka aana jirinna inaanu keennay miiska wada hadalka oon dib shaqooyinkii iyagana ula bilaabanay, sida WHO kale oo dee mandate-ka keliya haysata ay tahay wasaaradda caafimaadka, in iyagana dib ugu soo celinay inay nala shaqeeyaan oo shaqooyinkii halkii ay maaragtay ay sameeyaan. Wacyigelintiinu kor u qaadnay, xeerarkaas sida aan kuu sheegay kaas FGM k iyadana waxaanu kala shaqeynaa wasaaradda arrimaha bulshada. Nidaamkii ruqsadsiinta ee ruqsadaha lagu siinayeyna inaan dib u eegnay Dhowr bilood baanu joojinay, waxaanu u xil saarnay dad expertise ah, dib baanu u qornay. Marka kaana alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu naga dhamaaday isagoon xeer ka dhignay. Weliba dib waxaanu u eegnay isaga laftirkiisa kii maanka ama dhimirka dadka ka dhiban, kaana dib baanu isagana xeerkiisa u eegnay una furnay kana shaqaynay. Marka waxyaabo aada iyo aad u fara badanoo sida inaanu ambalaasya gaadhsiinay meelo badan oo wadanka ah oo gargaarkaa degdega ay dadku u baahnaayeen inaanu gaadhnay goobihii u badnaayeen uu samaynay, MCH-yadii xidhnaa oonu dib u furnay, halboosidii oonu qaar badan dib u furnay, iyadoo ay weliba jirto in hay-adaha badidoodu ay goosteen mucaawimadii ay siin jirtay wasaaradda caafimaadka. Marka iyadoo mashruucyo badan istaageen, iyadoo qaar la dhimay, haddana waxaynu ku dadaalaynay in meelun wax looga helo oo maaragtay maasha Allah dibdee loo sameeyo oo loo soo hawlaha loo dardargeliyo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa, waayo aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo muhiima iyaduna in aanu dhakhaatiirtii ay u kala dhexaysay, dhakhtarna uu qaadanayay dhowr kun oo dollar, mid ka khibrad badanina uu waxbaba qaadanayn, inaanu iyadana aanu harmonise garaynay oo aanu saxnay qofkii 10 sano iyo wax ka badan khibradda, qofkii 3 sano ka badan iyo khibradda. Marka qolada specialistka ana inaanu kala saarnay. Dad badanoo waxaa ku jiray aan GP caadiya ama dee dhakhtaro caadi ah oon iyagu lahayn takhasus. Taana maasha Allah aan wasaaraddu aada uga shaqaysay oo weliba agaasimaha guud si cajiiba uga shaqeeyay oo uu sameeyey inuu kala xadayn u sameeyo mushaarkoodii iyo shaqooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan.
Wasaaradda caafimaadka kaalmo intee leeg ayay ku leedahay horumarinta caafimaadka ee bulshada?
Waaba dastuuriyan wasaaradda keliya u leh inay horumariso caafimaadka bulshada. Marka waa xaqay dadku nagu leeyihiin, waana wasaaradda keliya ay dee tahay sharciyan inay maaragtay dastuuriyan. Way jiraan dee hay-ado kale oo iyaguna fidiya, laakiin iyadu wasaarad ahaan waa liidhka keliya ee xaqa u leh inay adeegyada caafimaadka waddanka gaarsiiso. Marka taasi waa dee waajibaadkii loo igmaday dastuuriga ahaa.
Siday dadku hore wada ogaayeen, dhakhtarka weyn uu ka baxsanaa wasaaradda.
Sax.
Iminka ma kusoo biiray wasaaradda?
Haa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan aada buu umahadsan yahay. Waxyaabihii hore ee dee dowladihii hore ka dhacay, khaladaadkii dee dowlad walba wax qof ahi ma jiro perfect, waxbaa dee khaldama, waxna waa la saxaa. Si wanaagsan buu u saxay. Wasaaraddana wuxuu hoos keenay sida cisbitaalka guud cisbitaalada kaloo kale uu la mid yahay ayuunbuu la mid yahay oo cisbitaalada aan hoos yimaada. Marka madaxweyne waan ugu mahadnaqaynaa inuu arrinkaana sidii ay ahayd inuu ka yeelay. Si wada shaqayn dhow baa naga dhaxaysa agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenkaba.
Wasaaraddu waxay hore usoo saartay go-aan lagu diiwaangelinayo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Arrintaasi maxaa idinka qabsoomay?
Wallaahi waanu campaign badan baanu qaadnay. Horta dhowr bilood ayaanu ka shaqaynaynay goobta caafimaadkee la furanayo qofka maxaa looga baahan yahay. Goobuhu way kala duwan yihiin, hadday cisbitaal tahay, hadday clinic tahay, hadday tahay maaragtay meelihii dee scanska iyo imaaradii waxaas yaaleen. Marka waxaanu sameynay sagaal qaybood ayaanu u kala qaybinay health facilitieska ama goobaha caafimaadka waxa loo yaqaano. Marka goob walba waxaanu usoo shuruuc gaara ayaanu u dejinay, tii baananu ku soconnaa. Marka campaignki wuu noo socdaa, maalin walbana waa la baxaa. Marka halkan aaban ku hayay saaka tirada aanu imika aanu soo diiwaan gelinay oo aanu muddo yar weliba dhowr iyo toban cisho campaign lagu qaaday, waxaanu soo diiwaan gelinay tiro ah 865 goob caafimaad oo ku taalla Hargeysa. Marka macnihii Maroodi Jeex weli lama wada gaadhin, Hargeysaan weli la dhamaynin. Muxuu ahaa dee lixdii gobol ee kalena iyada weli warkeeda daa. Haa hooyo, intii aanu qaadnay horta farmasiigii u dambeeyey annagu ee wasaaradda caafimaadka soo mara waxay ahayd 2022-kii, midna 2023-kii bilihii horreeyey. Marka macnihii 24-kii oo dhan anagu maanaan arkin, dib baan u baarnay xataa qaybo badan maanaan arkin intii aanu joognay wasaaraddana, maadaama anigii hoos yimaado ruqsadsiinta muxuu ahaa goobaha caafimaadku, wax farmasi leeyahay maan arkin. Laakiin imika markii campaignka aanu ku qaadnay waxaa keenay Tirada farmasiga keenay halkan ay ku taalaa waxa weeyaan, tirada farmasigu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, 329 farmasi ayaa keenay muddadaa yar. Annagu markaanu soo diiwaan gelinay ayay keeneen, iyaguna in badana timi inay ruqsadda soo doontaan. Laakiin guud ahaan shanta marka muxuu ahaa xaafadood, xaafadaha lagu xisaabtamo dee, sida Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 26-ka Juun, tiradaasaanu soo diiwaan gelinay 865.
Farmasi.
May, guud ahaan farmasiyada 329.
Weeyaan.
Ha, marka qaar ka mida imika waanu siinay muxuu ahaa ruqsadii. Imika intii aanu massive campaign kaa qaadnay ee aanu dee soo dardargelinay, waxaanu saxeexay 45 permit ama ogolaasho. Annagu ma bixino liisan, waxaanu bixinaa wax la yidhaha ogolaasho. Markay soo gutaan waxaa kale oo dhan ban anaguna wasaaradda caafimaadka waxay odhanaysaa permitkii baanu siinay inaad yacnigii tihiin inaad furataan, waa sida ogolaashahaanu siinay.
Inta badan waxaa jira cabashooyin ay bulshadu ka qabto dhibaatooyinka ay kala kulmaan xarumaha caafimaadka. Arrintaasi weli baadhitaan ku samaysay?
Wallaahi hayo, haddii goobaha marka ay caafimaadka ay ka cawdaan adeegyada la bixiyo, dee waxaa loo baahan yahay horta marka hore qofka ay ku dhacday adeeg xumadu ama cabashadu inuu yimaado dee laamaha loogu talagalay sharciga. Marka kuwa noo yimaada waxaanu u gudbinaa NHBC-ga ama muxuu ahaa commissionka mehnadlayaasha. Marka iyagaa eega waxalaali wixii cabashooyin ka yimaada, iyagaa sharci u leh, waxay ka mid yihiin kuwa uu xeerku siinaya, xeerku taasuu siinaya.
Dhowaan waxa aad khudbad ka jeedisay xuska toddobaadka naasnuujinta. Waxa aad sheegtay inaad wax ka qaban doontaan caanaha daasadaha. Arrintaasi maxaa caqabad idinkaga soo noqotay?
Dadku wax badan waxay isku khaldaan, iskuna khaldeen. Ilaa xalay waan arkayo muxuu ahaa shirkado badan oo maxaa la yidhaha soo dejiya caanuhuna way iisoo cawdeen. Waxay yidhahdeen, waxaad tidhi ha laga qaado, maxaa lasoo ha la saaro cashuur badan. Annagoo cashuurta hadda waxaan saaraynaa un dadka, waa runtooda. Marka cashuur la saaro dee iyaguna dadka unbay ka jarayaan. Laakiin muhiimaddu caanaha waaweyne ama wax lagu cadaystay ama la cabo dee ama ay dadku sameeyaan iyagu, inagu taa muu hayn hadalka waxaynu ka hadlay. Waxaanu ka hadlaynay formulada daasadaha yaryar ee caruurta caanaha la siiya. Su-aashuna waxa weeye, daasadahaasi miyay bedeli karaan naasnuujinta naaska Ilaahay, caanaha uu Ilaahay ina siiyey oo uu dumarka ku galladay si ilmaha yar u siiyaan, miyay bedeli karaan wey su-aashu. Taasina waa maya. Marka anu waxaan ka hadlayay oon ku celinayaa mar walba iyo mar saddexaad, naaska caanaha Ilaahay siiyey wax bedeli karaa ma jiraan. Waanan ka waaninaya dumarka qaata, caruurtooda siiya, u iibiya caanahaas. Waxaan ku waaninayaa inay naasnuujin sameeyaan oy ka daayaan waxaas kiimikada ee aan dheeli tirnayn carruurta loogu talagalay. Kuwaasaan anigu ka hadlayay caanaha yare formulada lasoo saaro in la saaro cashuur dheeraada si looga qabto wadanka. Waa taataan ka hadlayay ee maheen caanaha kale daasadahee lasoo dejiyo.
Wasaarad ahaan ma baadheen oo ma diiwaangeliseen xanuunada ugu badan ee reer Somaliland ugu baxaan diidaha?
Wallaahi xanuunada ugu badan ay u baxaan horta qaar wax badan way jiraanoo dadku qaar bay iska aaminsan ba inay dibadda isaga baxaan hadday wax yar qabtaan. Wax diiwaanoo gaarahi ma jiro, laakiin aniga halkan waxa igu soo maraa, waxaan bixiyaa warqadda qofku markuu dibadaha u baxayo inaanu u fududeyno fiisaha. Marka waxaa la ii keena warqadahaas oo kale. Marka la ii keeno, dadka ugu badan arkay inay dibadaha u baxayaan waxa weeyaan dadka xanuunada kansarka qaba ayaa ugu badan kuwa banaanka u baxaya. Kuwo badanoo waxyaabo yarar u yimaadaa jiroon ku idhaahdo war dib ugu noqda, waad ka heleysaan wadanka in lagu fuliyo maaragtay maxaa la yidhahdaa dawooyinka caynkaas ah, ama dee waa laydinku daweyn karaa wadanka gudihiisa.
Dhakhaatiirteena dalku ma keeni karaan dad ku takhasusay kansar?
Dhakhtar ma la keeni karaa halkan? Ma laga samayn karaa?
Haa, ma laga samayn karaa?
Hayo, waxay ka mid tahayba annaga xukuumaddan markii la sameynayay buug baa loo sameeyey. Buugga waxaa ka mid a Maaragtay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inay la sameyn doono oncology oo ah xanuunada kansarka. Marka way ku jirtaa buugga Waxqabad iyo Wadajir, Wadajir iyo Waxqabad, in la keeno daaweyntaas arrimaha kansarka ku saabsan, hadday radiologygii tahay, hadday tahay chemotherapygii tahay, waxyaabahaas oo dhan, radiotherapy iyo chemotherapy labadaba, iyo wax alaali wixii takhasus ku ah arrimaha kansarka. Waxay ku jirtaaba in la sameeyo cisbitaal weyn, insha Allah. Mar ka midana waa la sameyn doonaa.
Insha Allah.
Iyadoon private baanu haynin, noqonaysa mid dowladeed.
Maxay ku kala duwan yihiin wasaaradda caafimaadka iyo komishinka mihnadlayaasha caafimaadku?
Mihnadlayaashu waa hay'ad uu madaxweynuhu magacaabo oo dee ku taagan sharci. Caadiyana dee anagu aanu line minister markaa u noqonayno, laakiin waxaanu ku kala duwanay dee anaguna wasaaradda weyneed baanu nahay, iyaguna waxay eegaan oo ay licenseka siiyaan meelo badan, sida dadka adeeg bixiyayaasha caafimaadka ah. Waxay kaloo siiyaan meelaha goobaha caafimaadka lagu dhigto, hadday jaamacad tahay, hadday iskuulla tahay. Taana iyagaa monitor gareeyo oo daba socdo oo dee ka warhayo, ogaada inay tahay waxaan inay sax yihiin inaanay ahayn. Qof kasta oo wadanka yimaada ama jooga ama ka qalin jabiyana iyagaa siiya licenska ku shaqayn lahaa, kalana noqon kara, ciqaabina kara. Annagu waxaan uun leenahay goobaha caafimaadka, goob kasta oo caafimaad ama health facility baa la yidhahdaa, ama goob kasta oo caafimaad, wasaaradda caafimaadka ayaa xaq u leh inay siiso permitka ama ogolaashaha ay ku shaqo tegaysa iyo ka kale. Halkaan ku yaro fahamsiiyo, waxa weeyaan imanka xeerkoodu wuxuu dhigayaa inay saddexda gooboodba, ta adeeg bixiyaha caafimaadka iyo ta iskuullada iyo jaamacadaha iyo ta goobaha caafimaadkaba, saddexdaaba in iyagu wada siistaanoo waxay leeyihiin halkan sharci baa ugu qoran oo waana runtoodo dee xeer baa halkan siinaya. Marka kolley xeerkaasi marka uu yimaado, xeerkii weynaa caafimaadku dee wax walba wuu fasaqayaayo. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ayaa xaq u leh wax allaale wixii caafimaad shaqo ku leh. Kadibna iyadaa markaa u igmanaysa qolo walba wax gaara, hay'ad kastaaba wax gaaroo laysla ogyahay. Waxaa kamida commissionkii AIDSka kamida, waxaa kamida quality controlka oo iyaduna xagga dawooyinka nagala shaqeysa, laakiin shaqadoodu tahay inay ka shaqeeyaan meelahay kasoo degayaan dawadu, sida dekeda Berbera ama meel kastoo custom, inay dawooyinka quality halkaa kusoo eegaan. Laakiin qualityga wadanka gudihiisa, farmasiyada iyo waxa dhex yaala wholesalerada, wasaaradda caafimaadka taas xaq u leh. Commissionka AIDSka oo kale oo iyaga laftirkoodana dawooyinka anagu siino dadka HIV ka qaba, laakiin iyaguna ay dee wixii kala bixiyaan. Marka kule xeerar badan oo insha Allah u baahan in la kala saaro way jiraan. Sida ka ugu weyna waa ka mihnadlayaasha oo iyagu dee bixinaya goobihii caafimaadka siinaya iyaguna ruqsadii. Marka kulle insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh waa la kala samayn doonaa, xeerkana waa la caddayn doonaa.
Waxaad hore u sheegteen inaad howlgalka diiwaangelinta iyo rusqadsiinta xarumaha caafimaadka aad ka fuliseen caasimadda Hargeysa oo qura. Maxaa gobolada kale ee dalka idinka qorshaysan?
Waad mahadsan tahay, laakiin tani waa Hargeysa gudaheeda keliya. Waa run, mabanaan wada gaadhin Maroodi Jeex, gobolada kale intaanaan gaadhin. Hargeysa gudaheeda weli maanaan dhamayn, waa lasoo diiwaan geliyay, laakiin meelo badan oo aan furnayn ama la furay baa jirta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira caqabado badan oo na hor yaalla. Caqabada ugu weyn ee jirtaana waxa weeyaan inaanaan u haynin miisaaniyad, wax miisaaniyadoo lagu gaadhaa. Aan ku yar fahamsiiye halkaa. Markii hore dadku permitka way iska iman jireenoo ogolaanshaha way qaadan jireen wasaaradda caafimaadka. Iminka sharci ka duwan baanu soo saarnayoo waxaanu soo saarnay in goob kasta oo tiraahda iminka masalan oo kale cisbitaal baanu nahay, waa inaanu tagnaayo oonu soo boqono, assessment aanu ku sameynaa oon baaritaan kusoo sameynaa. Cisbitaalkani ma yahay cisbitaalka maxaa looga baahan yahay inuu yeesho? Cisbitaal kasta waa in guidelineska waxaa ku qoran oo ah jiheeyahaas hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa intaasoo department in laga helo. Marka haddii aanu ka weyno wixii aanu ugu talagalnay la qoray inuuna buuxinaynin, ma siinayna permitka anagu. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaanu kusoo siyaadinay inaanu goob kasta oo soo doonata permit inaanu soo booqano, oonaan ka ogolaanin inaanuun halkan uga saxiixno oonu siino lacagta soo shubaan. Sidaa darteed horta halkaa waxaa ku imanaya culaysoo dee meel walba waa inaan soo booqano. Ta labaad waxa weeye wax fadna loo hayaa ma jirto.
Maalmaha qaar gaarigaygaan siiyaa, maalmaha qaar gaariga cisbitaalkay qaataan. Qofkii saacado badan shaqaynayay wuxuu u baahan yahay overtime in la siiyo. Iminka sida wasaaradda gaadiidka, ganacsiga, shaqaalahooda overtime markay shaqeeyaan maaliyaddu lacag bay usoo celisaa, annaga wax lala siiyaa ma jirto. Marka qofkii oo shaqadiisii 15 saacadood maalintii shaqaynayo ilaa habeenimo shaqaynaya oon qadadii siiyo wixiisii aanay wasaaraddu dabari karin. Marka halkaa waxaa ka timaada dhibaato aada u fara badan oo caynkaasa. Wasaaradaha kale waxay leeyihiin campaign ay qaadaan. Marka anagu imika 3 biloodla kasta waanu campaign baanu bilaabayna. Waxaa lagu xalin karaa iyadoo de miisaaniyaddii imika dakhligiibaa, anagu dakhli badan baan waddanka soo gelinaa, oo ah imika 45-kaa qof ee aan siiyey saxiixa permitkiisii ogolaashaha, 45-kaasi waxaa laga yaabaa lacagta ay soo geliyeen dakhligu inuu dhowr kun oo dollar yahay. Wasaaradda maaliyaddu markaa dee waa in naloo qoondeeya lacagtii aan ku shaqan lahayn, ila lacagta intaa lag iyaga qabanaya, annagaana keena, iyaguma keenaan. Halkaa waa mid. Waxaan kaloo kuu sheegi lahaa qofka muwaadinkii inuu aada u dhibaateysan yahay oo ah dhibaato ay haysato dowladdii hoose oo ka qaadaysa lacag, ganacsigii oo lacag ka qaadaya, maaliyaddii oo lacag ka qaadaysa, NHPC oo lacag ka qaadaysa. Marka waxaad arkaysaa qof miskiin oo isiila farmasi furo, shan meelood inay lacagtii ka qaadaan. Marka anagu waxyaabahan insha Allah aan barbasgareyn doono madaxweyne waxaa kamid a inaanu nidhaahno dowladda dhexana meel ha isugu tagto, dowladda hoosena albaab furkiyo gaar ha isugu tagto. Dowladda hoosena waxaanu ka codsanaynaa annaga oo aanan dhamaystirin maxaan kaaga soo qaadanaya oo kale, for example farmasiga. Farmasigu saddex shay buu kala baxaa. Wuxuu kala baxaa goobtii oo buildingkii ah, talabaadna waa dawadii iyo shaqaalihii caafimaadka. Goobta albaabka la furayo dee dowladda hoose alahoo iyagu waxay ka qaadaan albaab furkii. Qofkii caafimaadka ee joogina laysankiisii NHPC ga bixinaysa, dawadii annagaa leh. Marka anagu saddexdaba haddana annaga isku leh inaanu ogaano goobta inay tahay goob saxa oo ay ka furmi karto. Farmasiga kale waxaa laga rabaa dawooyinkiisu inay noqdaan meel dee fiican oo aan kulayl ahayn, oon sadaqad ahayn. Waad aragto sadaqadii container farmasi baynu ka dhignaa, meelahaasoo kale anagu ma ogolaanayno. In ay dawadu tahay dawo saxa oo ay dawadu iibinayaan ahayn kuwa control drugska la yidhahdo ama laysku sakhraamiyo, dawadan uu iibinaya tahay dawo saxa, dawo taya leh, dawo dadka waxu taraysa. Ileen dawadii waad aragto waxaa loo misaa sidii bariiskii baastada. Ta saddexaadna waxaa inaanu eegno qofkaa goobta jooga ma yahay ugu yaraan kalkaaliya caafimaad. Saddexdaa marka laysku daro eenu ogaano inay sax yihiin ayuun baan anaguna ogolaashihii siinaynaa. Taas waxay ku tusinaysaa inaanu nahay meesha keliya kontarooleysa inay sax ku tahay caynkaa. Marka kule wasiirka iyaguna maalintii dhawaato dhowr jeer buu ka hadlay inay dadku isa soo diiwaangeliyaan, maaragtay si adagna wuu ka hadlay. Insha Allah waxaanu dee aanu rajaynaynaa inay u dhageystaan oo u dhaganuglaadaan muxuu ahaa amarkaa wasiirku soo rogayna.
Dowladda hoose iyo maayarka iyo ma la samaysan xidhiidh inaanay dadkaas siinin warqado?
Maayarka maanaan wada hadal, laakiin xildhibaanada waaban isku daynay. Xildhibaanada laba xildhibaan oo kamid waba noo yimaadeen maalin dhowr bilood hadda ka sokaysay, waananu kala hadalnay. Marka xeerka caafimaadku markuu imika soo baxo insha Allah wax badan buu bedeli doonaa.
Waxaa jira in suluug laga muujiyo jaamacadaha iyo xarumaha caafimaadka lagu bartay Somaliland. Arrintaasi maxaa idinka qorsheysa?
Dee ma aha horta haddaan kula 100% way saxsan yihiin, dee waan khaldanaho. Inkastoo dee commissionka tacliinta sare wax badan oo iyagu leeyihiin shaqada, iyagoo wada shaqayn dhow la leh NHPC ga, oo anigii ku lahaa saddexda xeerkoodu dhigayo, tan goobaha caafimaadka iyagu shaqo kuma laha, oo xeerka halkaa waa lagu khaldamay baan anigu leeyahay. Laakiin inay meelaha caafimaadka jaamacadaha ay iyagu kontaroolaan oo eegaan oo monitor gareeyaan waa shaqadoodii. Marka way jirtaa meelo saluug laga muujiyo. Aniguse waxaan leeyahay waddankeenu insha Allah si wanaagsanna waxba u socdaan, isbedel khayr qabana waynu sugaynaa. Waxaanaynu tayeyn doonaa waxbarashada jaamacadaha sare iyo kulley labadaa hay-adooda maaragtay ay dee u leh xaqana way ka shaqeyn doonaan. Annaguna wixii hadba nagaga soo aada ee talooyina waanu siin doonaa.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan casriyeynta caafimaadkeena maxaa ka mid ah?
Miisaaniyadda oo aada u yar.
Hay-adihii caalamka ee wax tari jiray oo de iyaguna wax badan gooyey, fundingadii ugu waaweynaa waa la jaray. Marka halkaa kolley waxa ugu waaweyni waxa weeyaan casriyeyntaasi. Casriyeyn kastaba xoolay u baahan tahay lacag. Marka insha Allah waynu iska dhutinaynaa intay wax walba inoo hagaagayaan. Waxaan nahay waddan yaroo aan la aqoonsan, insha Allah aqoonsina sugaya. Marka wax badani waxay ku saxsamaanayaan marka la helo funding. Waxaana dee ka codsanayaa ganacsatada iyo dad badan oo wanaagsanna way joogaan inay meelo badan wax ka qabtaan biidni Illah.
Ugu dambeyn, maxaad farin u marinaysaa halkan dhakhaatiirta iyo cisbitaaladooda?
Wallaahi dhakhaatiirta iyo cisbitaaladooda kolley wax badan baan insha Allah oo khayr badan baan u rajeynayaa. Kolley in la tayeeyaan aan rajeynaynaa, inaan wada shaqeyn dhow baanu leenahay privateka oo waxay qeyb dhan baaba ka shaqeyso health serviceka la yidhaahdo, oo de waa kuwa noola imanaya aanu permitka siinayna. Waxaan leenahay permityada dee si deg dega usoo xoreeya, shuruucdana raaca. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wixii aad sixi weydaanna dee iska siin mayno anagu ogolaashay. Waxaa laydinka rabaa inaad saxdaan. Waxaanan baaq dheer u marinayaa farmasiyada aan meelaha aan habbooneyn ku yaala ama goobaha buildingada ku jiraan aanay habbooneyn, heli maayaan permitka wasaaradda caafimaadka. Waa inay maraan guidelineska loogu talagalay. Waxaana laga rabaa qof kasta oo farmasi leh, haddaanu pharmacist ahayn oo ah qof ku takhasusay dawooyinka, dhib bay ku noqonaysaa. Marka taa waxoogaa waanu ka yareynay, dadka wholesale-ka iibiyaanu ku khasabnay iyo cisbitaalada pharmacist in laga helo. Laakiin qofka farmasiga, maadaama ay tahay goob yaro wax yar lagu iibiyo, waa in ugu yaraan qof kalkaaliya caafimaada oo license-ka haysta NHBC in laga dhex helo.
Aad baad umahadsantay wasiir. Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii aan la yeelanay Wasiir Samsam Saalax. Barnaamijkan barnaamijka xiginta ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.